Dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Maalik ayaa munaasabad sagootina u qabtay dufcaddii labaad ee ka qalinjabiya dugsigaasi, kuwaasi oo dhowaan imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee dugsiyada dhexe u fadhiisan doona. Waxaana munaasabadan loo qabtay ardayda fasalada sideedaad ka soo qayb galay waalidiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, isuduwayaal, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxa waxbarashada dugsigaasi faahfaahiyey maamulaha dugsiga Imaamu Maalik, Jaamac Cabdi Cismaan, oo sheegay in sanadkii dhoweyd imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ay ardayda dugsigani kaalin weyn ka soo muuqdeen.
Aynu isugu nimi waa xafladda qalinjabinta, waxa weeyaan fasalka sideedaad ee waxa weeyaan imtixaanka shahaadiga u diyaarka ay gelaya. Marka waxa weeyaan hordhac yar baan waxaan ka bixinaynaa dugsigan loo yaqaano Imaamu Maalik, aynu halkaa ka aragno sawirkiisa, ardaydiisana aynu aragno. Dugsigan waxaa la aasaasay bishii sideedaad 2018-kii. Hadda waxaynu aragnaa, saynu aragno, waxa weeye dugsigu waa 4 sano oo buura abaa u xidhmay. Ardaydii la qoray fasalka form one-ka ayaa iyaguna gelaya imtixaankii shahaadiga ahaa, iyaguna gelaya. Laakiinse xafladani waxay tahay xaflad loogu waxa weeyaan lagu waxa weye dhiiri gelinayo ardayda fasalka sideedaad imtixaanka ay gelayaan. Marka afartaas sano ee uu jiray iskuulku u dhammaystay, ee hadda uu sana dugsiyeedkiisii ugu dambeeyey xidhmay, ee imtixaankii ugu dambeeyey iyaga laga qaaday, laakiinse ay qolada shahaadigu ay sugayaan. Isku dugsiga waxyaabaha loo aasaasay laba sababood baa ugu muhiimsan. Labadaas sababood waxay tahay sidii aqoonta kor loogu qaadi lahaa ama waxbarashada waxa weeyaan kor loogu qaadi lahaa guud ahaan dalkeenna, gaar ahaana gobolkeenna. Qodobka labaad ee waxa weeye dugsiga loo aas-aasayna ay tahay in la helo arday dhisan xag aqooneed iyo xag akhlaaqiyeed labadaba dhisan. Muhiimadda ugu weyn ee loo aasaasay labadaa qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka kale ah waxa weeyaan aan halka kale waxa weeye maxay ahayday aasaaskii wixii loo aasaasay waa ta. Haddaba ujeedooyinkii dugsiga loo aasaasay warkoodii muxuu noqday? Warkoodii wuxuu noqday 80% wuu guulaystay, kor u kacday. Gobolka waxaa ka mid ah dugsigu berigii dhoweed wuxuu galay imtixaan shahaadi ah oo eidhah baa la galay, oo eidh baanu berigii dhoweyd lahayn. Eidhkii la galay gobolka, 10kii gobolka ugu sarreeyey afar qof baanu ku yeelannay. Taas waxay caddaysay in waxa weeye martabadii ugu horreysay uu dugsiga Imaamu Maalik uu ka soo muuqday halkaa. Ardayda imtixaankii gashay shahaadiga eidhkee hore waxay ahayd 32 arday. 32-ka arday labada ayaa grade B ka qaatay, 30-ka kalena gradeka E la yidhaahdo ayaa shahaadadoodii ugu qoranta. Wax la doonayaa intaa imtixaanka ka hadhay qof walooba inay dhexdu ku xidhan tahay, waxa weeyaan hurdadana aada yaraysato, waxa weeye dadaalkuna aada dhexda usii badiso ayaa qof walba la doonayaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda waxbarashada ka dhameeyey dugsigaasi, waalidiin, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Ibraahim Ducaale Xuseen, xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd iyo Boqor Faysal Cismaan Baraag.
وقبل كل شيء اسمحوا لي أن أقول لكم بعض الكلمات التي تشير إلى ميزة هذا اليوم وقيمته، وأن أعبر لكم نيابة عن زملائي وزملات الطلاب بما نشعر به من فرحتكم، بما نشعر به من فرحة وسرور. أيها السادة الكرام، يودع كل منا صاحبه ومعلمه ومدرسته التي عاشوا بها.
As aware is the first of the school in the religion. You can service when they look in the management and teach who have knowledge and experience to how elementary the ignorance important.
Meeqaan sare ku gaadhaa wixii macalin kuu dhigo. Waxaan ummadda mideeyo, mowqif qura u yeelo, isku marin ka wada dhiga nabadda iyo waxbarashada. Waxa miis cadaaliyo muqsimkii xagaagiyo maaraynta xoolaha maamula waxbarashada. Waxaa dowlad mudanoo maamul lagu manaysto, madax kala dambaysiyo, militari awoodliyo, madaxweyne muuqdheer, miisaanka saaro mudan lagu bixiyaa maandeeq waxbarashada.
Marka waxbarashadu saddexdaa dharaar hadday hesho, heer fiican bay gaadhaysaa.
Marka annaga macallim ahaan waxaan ku dadaalnaa mar walba ardaygaasu in uu helo aqoontiisii uu xaqa u lahaa oo macallimka ugu lahaa, waqtigiisa loo ilaaliyo. Kadib misena ardaygaas hodhow marka imtixaan uu marayo, imtixaankiisii uu xaqa u lahaa isagoo aan wax qisha samaynin, wixii uu soo akhristay inuu halkaa ku helo oo ku dadaalo. Saasaa iskuulku ku asaasan yahay waxyaalaha.
Dhammaan bahda Imaamu Maalik, hadday tahay maamul, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay ardayba, waa idiin hambalyeynaya. Gaar ahaana ardaydan horteyda fadhida ee fasalka sideedaad ee sugaysa imtixaankii, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inay guulaysataan. Intaa markaan ka gudbo, maamulaha iskuulku wuxuu sheegay iskuulku inuu muddo yar furaa, muddadaana uu guul la taaban karo gaadhay.
Lagu dhigtaa waa waxbarashadan aad iminka u gudbaysaan weeye ee form one-ka ka bilaabmaysa, form 1 ilaa form 4. Waxbarashadan aad ku qaadanaysaan unbaa jaamacadda lagu dhigtaa. Ardayga dugsiga sare si fiican wax u diyaariyo oo wax u bartay wuxuu noqdaa ardayga guulaysta xilliga jaamacadda. Ardayga qishka iyo waxyaabaha aan la garanaynin ku baxaana wuxuu noqdaa ardayga ay jaamacaddu soo reebto xilliga dambe ee uu dhiganayo jaamacadda. Marka runtii waxaan idinku adkaynayaa sanadkan cusub ee idiin bilaabmi doonee form one-ka la yidhaahdo, waxbarashadiinnii jaamacadda ayaa idiin bilaabmaysa, inaydaan wakhtigaa iska dayicin oo aydin taa ku fara adeegtaan. Ardaydii debedaha loo dhoofiyey ee la yidhi waxbarasha loo diraya, ardaydii dugsiga sare wax ku sii baratay uunbaa ka soo baxday.
Farxadda waan la qaybsanayaa ardayda sanadkan sideedaadka imtixaanka sideedaadka u fadhiisanaysa ee loodkii saddexaad ee dugsigan Imaam Maalik. Waxaan qirayaa macallimiintan iskuulka Imaam Maalik inay yihiin macallimiin xul ah oo aqoontoodu ay dhisan tahay, muddo badanna waxbarash macallimiin soo ahaa.
Waxaan kolley anigu aan insha Allahu dhammaan ardayda ka qalin bedelanaysa eight-ka waxaan leeyahay horta congratulation, mabruuk, meel fiican baad soo gaadheen. Maanta waxaad ku sii socotaan hayaan baa ku jirtaan, waxbarashaduna waa hayaan, ma dhammaato. Meel laga bilaabay leedahay, laakiin meel ay ku dhammaato ma laha. Waa laydinka baahan yahayoo dee waxaa muhiim ah inaad dadaal muujisid. Haddii aadan dadaal la iman, karti la imanin, wax akhri samaynin, waxaan idiin rajaynayaa intaad imtixaanka lagu jiro inaad moobeelada iska xidhaan.
In Ilaahay waafajiyo guul iyo qalinkooda oo ay ku gooyaan insha Allahu tacaala kaalmaha sare. Dugsigu iminka sidii laga dhawaajiyey wuu xaqiijiyey himilooyin iyo hiigsiyo badan uu lahaa, oo ay ka mid tahay inuu kaalmaha xagga tacliinta ku hogaamiyo gobolkeenna ama heer gobol insha Allahu tacaala. Hadduu sanadkan higsanayo iyo sanadada ka dambeeyaba inuu si guud oo heer wadan ah uu kaalmaha iyo masabada waxbarasho tacliineed u hogaamiyo oo dugsiyada hormuudka ah ee waddanka kaalmaha lama jeerto ka gala uu doonayo inuu higsado, waa dhiirigelina, waanu ku bogaadinaynaa.
Waxaa hambalyo, bogaadin, rayrayn iyo duco mudan ardadaa sharafta leh, macallimiinta qaaliga ah iyo iskuulkeennaa weyn Imaamu Maalik loogu magacdaray. Dhammaantood waxay mudan yihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardada waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa biidni illaahi albaari inay noqdaan kuwa dhibco wanaagsan ku guulaysta oo safka hore gobolka ka gala oo qaranka oo dhanna 10-ka koowaad ka qayb gala. Ardada hortayda fadhiya waxaan leeyahay, haddii galaaskii idinka horreeyey xaqiijiyey 10-ka ugu horreeyey inuu 4 ku yeesho, taasoo macnaheedu yahay 40% inay guushii gobolka lahaayeen, idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inaa inta dhiman dhammaystirtaan oo dadaashaan. Waxaan markhaati ka ahay inay edabtu idinka muuqato. Arday badan oo jaamacada ka baxday baan xafladahooda ka qayb galay. Allah waxaan la hortegayaa sidaada u aamusi kartaan kuwaa jaamacadaha sheeganaya inaanay sukuudkaa samayn karin baa Ilahay la hortegaya. Waan ku faraxsanahay. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inaan maanta ka hor u arag dhallinyaro sidaa u fadhido oo aan qaar tibuu xagga iyo xagga ka hoolayn, xaggana aanay ka dheerayn, iyo hablo sidaa u soo eedan badan.
Edebtaa aa leedihiin waxay keeni doontaa haddaad Ilaahay dhab u tala saarataan oo isaga ka cabsataan oo waalidkiin u dhaganuglaataan oo buugtiinna la saaxiibtaan oo dardaarankii macallimiintiinna iyo maamulkiinna qaadataan, guul baa gobolka u soo hoynaysaan.
Marka koowaad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardaydan qiimaha badan ee qaayaha badan ee runtii wax aan ku qiyaasaa aanan garanayn maanta ee halkan fadhida ee ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Maalik. Waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Intaa ka bacdi, maamulihii dugsiga iga horreeyey oo halkan wax badan ka soo sheekeeyey, sidaa uu soo sheegay, dugsigu muddo kooban ayuu jiray. Muddadaa kooban ee uu jiray wax badan buu qabtay dugsigu, wax badan buuna ka bedelay aqoontii gobolka. Waanu ka marakacaynaa wakhtiga la aas-aasay iyo ahdaafta uu gaadhay, achievementigiisii siduu uga midho dhaliyey. Waxaynu odhan karnaa wixii loo aas-aasay dugsigan waa laga midho dhaliyey, waa laga rumeeyey, waanuna ku hambalyeynaynaa. Run ahaantii kaalmo fiicanna sidaa uu soo sheegay maamulu, hore way u galeen dugsigu oo gobol ahaan kaalmo aad iyo aad u wanaagsan ayay soo gelayaan. Hal kelmad baan laakiin ku darayaa oo dugsiga markii horeba dugsi buu ahaa macallimiintii miidha ahaa ee macallinimada u tababarnaa ee gobolka joogay ay markii horeba isku urursadeen.
Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Imaamu Maalik ee magaalada Ceerigaabo, horta marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa aa barateen Allah idinku anfaco ayaan leenahay, oo wax aada loogu farxo. Aad iskuullada kale aa kaga duwan tihiin. Inamadan sidaa u eegayo inaan tima xun waa ku arki waaye. Marka insha Allah waxaan leenahay hambalyo, Allah idinku anfaco. Farxad weyn bay noo tahay markaas waxa weeye inaan ka soo qayb galo. Macallimiintana sidaasaan u eegayo, kolley haddaan macallimiin doonanayo intii aan magaalada ka soo xulan lahaa baa halka joogta, waa naga midhateen.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ardaydu shahaadooyin sharaf iyo hadyado ku maamuuseen macallimiintii iyo maamulka dugsigaasi ee muddada dheer wax soo barayey.